Ku-xigeenka Khaatumo ahna siihayaa xilka madaxweynaha Khaatumo State of Somalia, Maxamuud Cabdulaahi Caananuug, oo ku sugan dalka Ingiriiska, ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay dilalka qorshaysan ee ka dhacaya magaalada Laasacanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona baaqdhan u diray shacabka ku dhaqan magaalada Laasacanood ee xarunta gobolka Sool. Maxamuud Cabdulaahi Caananuug, madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo ahna siihayaa xilka madaxweyne, oo warbaahinta qeybeeda kala duwan la hadlay, ayaa waxa uu si rasmi ah uga hadlay dilalka qorshaysan ee ka dhaca gudaha magaalada Laasacanood ee xarunta gobolka Sool. Waa ka madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo ahna siihayaa xilka madaxweyne Maxamuud Cabdulaahi Caananuug oo si qoto dheer uga hadlay dilalka qorshaysan ee ka dhaca gudaha gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laasacanood.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على سيدنا محمد وعلى أهل محمد وعلى ذرية محمد، واللهم صل على سيدنا محمد. War waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Waqooyi ee reer Khaatumo. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War bacda salaan, waxaan rabaa, adeerow gacaliyo, laba qodob oo inaan dul istaago haddii Alla idmo, oo ku kooban yahay shir jaraa'idkaygani, oo ah waxa wax lala yaaba ah oo cajiib leh oo adan aan adduunka ka dhicin Laascaanood mooyaane, in maalinba ninka birimageydada ah, ninka siyaasiga ah, ninka ganacsatada ah, ninka baarlamaanka ah, ninka golaha dowladda hoose ku jira, warhoy, ragga maamula magaalada ee qiimaha leh ee hayinka ee siyaasadda la soo hankacay ee diyaara inay dalka wax ka bedelaan, in maalinba Laascaanood lagu dilo oo weliba loogu daro yaa dilay lama yaqaan, gacan ka xaq daran baa dishay. Waradeelow, gacan ka xaq daran baa dishay, baa dishay, baa dishay, baa dishay. Waayahay, waxaan wax dilayaa ma waxaan la helinba? Ma waxaan la garanba? Siyaasaddii ma waxay idinka gashay in maalinba nin yar la ugaadhsado lagu dilo? Waray, waxaad moodaa in meeshan uu jiro waxa la yidhaha revenge ama aargoosi laynaga aargoosanaya haddaynu nahay reer Khaatumo ama Dhulbaanta weyne. Waray, waxaan kor iyo hoos leyn haddaan reer Khaatumo nahay iyo madaxdii Khaatumo maanta. War waxaan wax ka weyneen waxa layska cesho markaan arbii waaya ka kaca fadhiga oo adeerow yaan raggiina maalinba nin lala bixin. Waray, reerkeenu ka soo jeednaa 70% waa dhalinyaro. Waradeer, ma wax la waayey 2-3 kun oo wiil oo dhalinyaro ah oo dalkan u dhinta, oo dalkan naftooda u hura, oo dalkan dhisa, oo dalkan badbaadiya, oo dalkan ilaaliya? War maxaa inoo diiday Dhulbahantow? Dhibkan Dhulbahantaa haystaa maxay tahay? Waa ognahay oo shan Hargeysay joogtaa, 20na Garow way joogtaa, 10na Xamar bay joogtaa, intii kalena gudahay fadhidaa oo wax buu hoodo joogayo nawaaxigeeda. Waradeerow gacaliya, aan idi hogaamino oo wax idinla qabanno oo idinla talinno oo siyaasadda idinku toosinno, idinana ogolaada. Sidaani waa gunnimo inaynu maalinba qofkeena qiimaha le lagu dila Laascaano. Waa ceeb. Maanta iyo shalay iyo berri waxaa lagu sheekaystaa Dhulbaante iyo qolooyinkaasi waddadan jirin oon qiimo lahayn. Hargeysana waxaa laynooga yaqaanaa waar waa qoladii ku shubo ku shubaa laynoo yaqaanaa oo Ilaahay ogi. Waxaana kuwa caddaynaysa nin oday oo hadlayay oo ka hadlayay hadalkii Saleebaan Cali Koore, oo wuxuu yidhi qolooyin nagula jooga gunnada markay waayaanna cadhoodo oo taga. Ninka ciidanka haystaana waa kii yidhi qolooyinka ah uma baahninoo awalba qarash bay nagula joogeenoo waxba awalbay nagula joogeen, qarashkay nagula joogeen. War maxay ku tusaysaa? Inaynu quur taagsannahay, quursi laynu quursannahay maanta. Waa quursi in maanta Harti la quursadaa, waa gunnimo. Wax ka weyn gunnimo ka weyn Harti Waqooyi maanta in lagu quursado Hargeyso si doona loola hadlo. War waxaan maqli jiray war media u dambeeya khasal kaa la sii sido. War hadalkii inan Cali Kooreeye lagu lahaa doraad oo lahaa war gunno nagula joogo gunno, yacni ma aha nin dalkan leh. Micnuhu waa intaa. Aad iyo aad bay noo dabaqday arrinkaasi, waana cambaaraynaynaa. Adeerow, dilka Laascaanood ka dhacayana waray maalinteeda imanaysa ay noqon doonto inay meelaha maanta aanay ka jirin dilkaasi u wareegi doono insha Allah maalin haddaan laga joojin say ku wadaan. Wax ku darsoo reer Khaatumo haddaanay iyagu tashan oo aanay go'aan cad yeelan, meel cad saarin, walle maxabad idinka hadhi mayso. Maalinba ninkiina la dilay.
Maalinba inanka yara idin soo kacala dilaya, maalinba ninka wax garanaya ganacsiga siyaasiga ah ayaa ladinka dilaya. Idina waxaad ugu dartaan gacanka xaq daran baa dishay, Allah u naxariisto. Dee gacanka xaq daran way dishay, adna ku dir berito haddaadan iska qaban. Ku darsoo ciidankii ugu badnaa wuxuu joogaa Laascaanood iyo nawaaxigeeda ee ka yimi Hargeysa ee ay dowladda reer Sheekh Isxaaq leedahay. War adeerow, xaggee iska qaban lahaaday salaadoo maqlay? War ciidankiina waa buuxaa oo ilaa Tukaraq baa joogaa, habeen maalina waa nangumaadaysaa. De marka salaaddu xaggee iska qaban lahaaday? Waxa xabaddu noogu dhacayso, ciidankuna uu joogo, waa laba isqaban la bal isu kaa qabatiyaysaa qabo. Arrintaa waxaanu weydiinaynaa dowladda oo ina Biixi mas-uul ka yahay, bal waray arrintaasi nala qabato ee baridukii soo qabadsii. Midna waxaan leeyahay reer Khaatumo, waroy Khaatumo waxay samaysatay dowlad Khaatumo la yidhaah, adeero, oo jirto oo joogta. Cali Khaliif baa u dambeeyey madaxweyne ahaayo, Hargeysa u joogay, waa kaa ku dhintay. Sharaf iyo wanaag iyo hayintoona kuma haysanin, isagoo ciil qab uu ka tagay oo ku dhintay Cali, Allah u naxariistee. Waxay ku tusaysaa inayn waxba laynooga ogoleen. Waray si wax lagugu ogolaado, adeer, waxaa ku dagaalan. Waxaa la yidhi nimaan hadlin hooyadiiba qadis. Haddaadan hadlin ooda naftaada iyo dantaada iyo xoolaha ka hadlin, hooyadaada ku qadinaysa. Waray Xamarna waaba ogtiinba oo nukaalaa taagan. Waray barina waa aragtaan oo bisha lahado Garow nin Dani la yidhaahdaa iskale ilahay ka suko. Waray Faroolu keenuu soo celiye. War idinku maxaa tihiin Dhulbahantow? War adeer, fadhiga ka kaca. War laba idinka idiin taallaa: inaynu ogolaanno in laynu gumaysto oo madaxa dhiganno, iyaynu wax iska celino. Wax ka dhexeeya male. Ya adeero, dadka uguma liitaane way dirir waayedii loo qaadayey gabaygii loo qaaday reerkii tolkeena, reer tolkay. Maanta waa kuwa dowladda een cidba ka sarreeya. Marka adeero, fadhiga ka kac oo yahayaynaanu nagu dhicin. War dadka uguma liitaane way dirir waayeen. Yaan la odhan, yaan la odhan doqonkii Dhulbahantaa Laascaana looga qaadi loo diid Tukaraqiyo hadduu degi lahaa Buuhoodle. Adeero, yaan gabaygaasi nagu dhicin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan qabaa waa inoo iyo xaruntii Buuhoodle haddii aan laydmo, halkaasaynu shir ku qabsanaynaa si aynu isugu nimaadno. Waroyan waxaan qabaa ama la bax kac, ama la bax fadhi, ama la bax cirka, ama la bax dhulka. Khaatumo waa Khaatumo, Dhulbahantana waa Dhulbahante. Inagoo mid ah oo dhammaystiran oo buuxna oo iswadana isu keenkeena. Shirkaa iminka dhacayana ha la isugu yimaado, dhinacyada ha laga fadhiisto, walaal, ha la tashto. Go-aankuna muxuu yahay? In aynu wax noqonno. Haddaynaan wax noqon, qiimo yeelan mayno. Waa miskiinkii Alleh, sheekhiinnii, odaygiinnii, madaxweynihiinnii mustaqbalka iyo ka maanta sii hayaha intaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum.